Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu su-aasheedu waxay odhanaysaa, horta magacayga waa Jaamic Ibraahin, wasiirkana waa salaamaya, beri hore isugu hay dambeysay. Su-aasheedu waxay odhanaysaa, qoladan mucaaradku, wasiir, waxay ku doodaan oo waxay yidhaahdaan waxaanu Kulmiya samayn jirin anagu samayn mayno mudaharaada. Bal marka anugu berigaa miyi baan jiray, waa xilligii Daahir Riyaale, intanna waan ka yaraa. Bal markaa waxaad samayn jirtay inaad maanta iyagay ka hortaagan tihiin baan doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Arrintaasi waa ay jirtaa, marar horena waan ka hadlay. Caawa ka hadalkeeduna, maxaan ku dhahdaayey, wax badan kordhin maayo, wax saayidana odhan maayo. Sidaad la socotaan, labadaydii waraysi labadaba waan ku sheegay article number 32 constitutionka qaranka ayaa wuxuu jidaynayaa qof waliba inuu xaq u leeyahay inuu abaabulo, inuu ka qayb galo kulan, mudaaharaad, urur, inuu wax doorto, in la doorto. Isla maxaanku dhahdayey, article 32 faqradiisa labaad ayaa waxay odhanaysaa muwaadin kasta wuxuu xor u yahay inuu abaabulo kana qayb qaato kulan ama bannaanbax nabadeed oo xeerka waafaqsan. Waataan idiin sheegaya, dastuurku intaasoo odhanaya. Xeerkee waafaqsan? Siduu u waafaqsan yahay? Dabadeedna xeerkii waafaqsanaa ee arrinkaa jidaynayey waxa weeye xeer number 51 2012. Xeer number 1 2012 waxa uu odhanayaa articlekiisa 10aad iyo 11aad iyo 12aad iyo 13aad iyo 14aad, midba qayb buu kaga hadlayaa. Mudaharaadka waa noocee, iyo abaabulaya, cidda mudaharaadka abaabulaysa, eriyada ay ka abaabulayso. Halkan waxaa la joogaa caasimadii dalka, gobolka Awdal, Balligubadle, Ceerigaabo, Laascaanood, cidda madaxda ka ahi waa barasaabka. Ogolaanshaha waxaa la weydiisanayaa meeyarka degmada, barasaabka degmada, gobolka, wasiirka daakhiliga. Xeerkani wuxuu mamnuucayaa meelaha qaarkood in laga dhigo mudaharaad oo ah meelaha dadka shicibkaihi ay isugu yimaadaan ee kulamada dadweynuhu ay ka socdaan, ganacsiga, maxaan ku idhaahdaye, caafimaadka, cayaaraha, wamaa ilaa daalik, meelaha noocaasa. Dabeedna wasaaradda iyo nimanka mudaharaadyada dhigaya way isaga imanayaanoo waxay odhanayaan, maxaan ku mudaharaadayna? Mudaharaadka waxaa dhigayo xisbi, mudaharaadka waxaa dhigayo iskuul, mudaharaadka waxaa laga yaaba inuu dhigayo macalimiin, mudaharaadka waxaa la dhigaya inay dhigayaan jaamacado, mudaharaadka waxaa laga yaabaa inay dhigayaan dhakhaatiir, mudaharaadka waxaa laga yaabaa inay qolyaha dhismaha, trade unionska waxaa la dhahdo, ururada, maxaan ku idhahdaye, wastaadiinta, nijaarinta, makaanigiinta, waxyaalo noocaasa, siyaalo fara badan baa loo dhigaa. Xeerkani markaa wuxuu odhanayaa nidaamka mudaharadayaasha abaabulaya iyo cidda awooddeeda leedahay ayaa, maxaanku dhahdaye, ka heshiinaya. Aniga markaa labada xusbi mucaarad imay weydiisan mudaharaad, labada xusbi mucaarad imay weydiisan mudaharaad. Labada xusbi waxay ii soo gudbiyeen warqad ay labada xusbi ka hadlayaan oo ay leeyihiin waxa aad la socotaa, waxa aad la socotaa. Horta ujeeddadeedu waxa weeye waa wargelin mudaaharaadka banaanbaxyada badbaadada Somaliland. Annagu da berigii taliskii Maxamed Siyaad Barraanu ka badbaadin, iminka yaa laga badbaadinayaa? Ma aniga, ma Muuse Biixi, ma qolo aynaan garanaynin ayay ku soo qoreen. Imanay ogolaashana iimay weydiin. Xeerkuna cidda uu ogolaanshaha siinaya waa aniga. Marka markay ii soo qoraan, aanu arrimaha ka heshiino ama ka heshiin weyno, Ayay ama u dhacaysaa in aan diido ama ay u dhacaysaa, maxaanku dhahdaye, in aan wasiirku ogolaado, mid iga horreeyey, mid iga dambeeya iyo sidan oo kale. Marka waxa weeye, mudaharaadyada nidaam baynu u leenahay, xeerna waynu u leenahay. Aniga ciidanka biliiska iyo saraakiishan kale halkan fadhida, su-aashii inanku i weydiinayaanu annaku u xilsaaranahay waa nabadgelyada, oo wixii nabadgelyo darra ay ku jirto ogolaan mayno, wixii nabadgelyadu ay ku hagaagsan tahayna waynu wadaynaa. Aniguna markii lay keenay waa anigii ka hadlay, iminkana intaa ka badan odhan maayo. Waad mahadsan.
Wargelin. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa wakhtiyada ururinta cashuuraha iyo dardargelintooda, maankana ku haysa dibudhacyada ku yimid cashuuraha iyo dakhliyada kale ee xeerarka cashuuruhu jideeyeen ee ku waajibay shirkadaha isgaadhsiinta, waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta dalka inay sida ugu dhaqsaha badan isaga soo bixiyaan cashuuraha iyo dakhliyada kale ee hoos ku xusan. 1, cashuurta macaashal macaashka ganacsiga ee sanadka 2021-ka. 2, cashuurta macaashal macaashka shaqaalaha. 3, cashuurta iibka adeegyada iyo badeecadaha ee GST-ga. 4, ajuurooyinka cusboonaysiinta liisamada isgaadhsiinta. 5, ajuurada kirada hirarka iyo buuraha. Waxaana la farayaa in marka ay soo bixinayaan cashuurta ay raacaan tilmaamahan soo socda: xisaab xidhkooda sanadka 2021-ka oo hanti dhowraysan, foomka xisaab celinta cashuurta macaashal macaashka ganacsiga sanadka 2021-ka oo seexan, foomka xisaab celinta cashuurta iibka ee GST-ga oo wata caddaymaha iyo faahfaahinta cashuurta iibka ee ay ka reebeen macaamiishooda, foomka xisaab celinta cashuurta macaashal macaashka shaqaalaha oo wata xaashida mushaar bixinta oo seexan, iyo heshiisyada ganacsi ee shirkaduhu galaan. Ugu dambayn, waxaa la farayaa maamulka shirkadaha isgaadhsiinta in ay ku soo bixiyaan cashuurahaas muddo 10 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa 21-ka bisha Mey sanadka 2022-ka, iyada oo ciddii muddadaas kusoo bixin weydana laga qaadi doono tallaabo sharci oo ku habboon.